Kolay saad arkaysaan, adeegana 5G waxa uu gaarayaa ilaa 1 gig ama 1 GB. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad adeega cusub ku raaxaysataan.
Ee 5G maanta dhulka Soomaalidu ay degto ama leedahay markii ugu horreysay sanadka cusub ka bilaabmay.
Maanta anagoo wasaaraddii tiknolojiyadda inaan noqdo qofkii koowaad ee 5G na qaatay, sanadka cusubna la kowsanaya caawa 5G.
Ama wax ku baro, ama kubad ku daawo, ama cashar diiniya daawo, ama wax ku akhriso, ama adduunka kale wax kaga iibso, ilbiriqsi ayaad ku gelaysaa.
Waxaa noo farxada maanta oo aanu halkan u taagannahay inaannu sidii caadada ahayd aanu maanta daah furayno adeegga 5G oo runtii noqon doona adeeg wax badan ka tara ganacsatada iyo ganacsiga. Tusaale haddii aan soo qaato, adeegga 5G waxaynu ugu talagalnay inuu wax badan ka beddelo waxbarashada, oo runtii saddexdii sanno u dambeeyey waxaa ku dhacay waxbarashada isbeddel weyn oo ay keentay tiknolojiyaddu, oo waxaa qayb ka ahaa Covidku markii uu dhacay, waxaa isbeddelay dhammaan weygii ay u socotay waxbarashadu. Arrintani waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa education technology-ga ama in la iswaafajiyo aqoonta waxbarashada iyo tiknolojiyadda. Arrintan aynu maanta halkan u fadhinaa ama adeegga 5G aanu maanta bandhigaynaa wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa koboca aqoonta guud ahaan gobolka. Waxaa kaloo uu saameyn weyn ku yeelan doonaa shirkadaha iyo warshadaha. Waxaa ugu weyn ee sannadahan u dambeeyey tiknolojiyadda laga faa'iiday waxaa ka mid ah digital transformation waxa la yidhaahdo, oo ah sidii businessyada iyo aqoonta loogu bedeli lahaa tiknolojiyad. Arrintaasi waxay qayb weyn ka qaadanaysaa si shirkadaha iyo kor loogu qaado wax soo saarka, productivity-ga, sidoo kalena kor loogu qaado efficiency-ga. 5G-gu wax weyn buu ka caawin doonaa. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsan waxa weeye oo aad moodo inaynu horumar fiican laga sameeyey xagga tiknolojiyadda iyo transportationka, waxaa isaguna uu qayb weyn ka qaadan doonaa 5G-gu sidii kor loogu qaadi lahaa transportationka, oo aynu gaari doono waxa loo yaqaano smart citieska ama in tiknolojiyadda lagu maamulo waxa weeye transportationka. Somtel mar walba waxay ahayd hormoodka tiknolojiyadda iyo curinta innovationka xagga tiknolojiyadda. Waxaan ahayn shirkaddii ugu horreysay ee daah furtay adeegga 3G. Sidoo kale waxaanu daah furnay adeegga 4G. Waxaa kaloo aanu ahayn shirkaddii ugu horreysay ee adeegga eSIM iyaduna sidoo kale launch garaysa ama soo bandhigta. Waxaanu maanta u sheegaynaa macaamiisheeda, ganacsatada yaryar iyo weyn, sidoo kale waxaanu u sheegaynaa shirkadaha inaanu maantana diyaar u nahay, sidaa nooga barateen, inaanu launch garayno oo hadda uu diyaar idin yahay adeegga 5G.
Waxaan aada uga mahad celinaya horta marka ugu horreysa dhallinyaradii ka soo shaqaysay. Xaqiiq dhallinyaraa ka soo shaqaysay waa ragga halkan fadhfadhiya, midig iyo bidix ba inaga xiga, ee tacabka geliyey, ee aqoontooda soo bartay, ee 5G maanta dhulka Soomaalidu ay degto ama leedahay markii ugu horreysay sanadka cusub ka bilaabmay. Maadaama anugu aanan 5G ahayn, 5G ga waqti baa yara geliyay horta inaan barto. Marka waxaan ogaaday 5G o marka lasoo ururiyo speedka ugu sarreeya ayuu horta qofka siinayaa 5G gu. Macnaheedu waxa weeyaan halkii aad 1 second sugaysay 10 jeer baad ku helaysaa waxaad imika aad heshay markaad 5G isticmaalaysa. Ama wax ku baro, ama kubad ku daawo, ama cashar diiniya daawo, ama wax ku akhriso, ama adduunka kale wax kaga iibso, ilbiriqsi ayaad ku gelaysaa. Marka haddaanu Somtel nahay waa ku faraxsannahay inaanu hirgelinnay, gobol walbana waanu gaadhsiinaynaa, waana ku faraxsannay iyadoo waddamada qaar waaweyn oo inaga xoog weyn aanay weli hirgelin inay Somtel hirgelisay oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay ay hirgeliyeen. Maaha ajanabi ma hirgelin.
Runtii farxad weyn bay tahay Inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee lagu daahfurayo barnaamijkan casriga ah ee teknolojiyadda 5G, oo runtii qeyb weyn ka qaadan doona isbeddelka dunida maanta ka socda, oo ay Somalilandna fursad u heshay inay shirkadda Somtel ku dhiirato in dalka laga hirgeliyo, iyagoo dadaallo horeba soo galay 5G. Oon aaminsanahay inay horumar ballaaran ka geysan doonto adeegyo kala duwan oo sectorkeenna horumarka qayba ka qaadan doona. Waxaa sharaf weyn u tahay, ay fursad weyn haddana u tahay bahdii waxbarashada, oon aaminsanahay in isbeddelka aqoonta maanta socdaa ama digital literacy-ga dunidu maanta ay marayso inay Somaliland horena ugu faa'iiday tallaabooyin wanaagsan oo ay shirkadaha isgaarsiintu, weliba Somtel hormood ka ahayd, ay siisay adeegga waxbarashada dalka, oo ay tusaale wanaagsan u tahay xilligii lagu jiray COVID-19-ku inay ardayda reer Somaliland ay heleen teknolojiyadda iyagoo ka faa'iidaysanaya inaanay waxbarashadooda gaab gelin.
Waxaa dhaba 5G inaanu dunida wada gaadhin oo duni badan oo casriya oo lacag haysata oo dowlado waaweyn inaanu gaadhin, oo kuwa inala jaaraya kuwa inaga fogba ay ka mid yihiin. Markaa qiimo weyn bay inoo leedahay innaga dal ahaan Jamhuuriyadda Somaliland in aynu isgaadhsiinta halkaa ka gaadhno. Shirkadda soo bandhigtay ee Somtelna waxay u tahay qiimo iyo sharaf. Waxaa isgaadhsiintan iyo maalgelinta kale badan ee ay sameeyaanba waa waxyaaba aada u muhiim ah oo dalku u baahan yahay, waa waxyaabaha dhaqaalaha dalka lagu eego, isgaadhsiinta, energy-ga ama tamarta, waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo waxyaabaha dhaqaalaha kordhiya ee dhaqaaluhu ku nashaad iyo firfircooni uu ku galo. Marka waa ugu hambalyaynaynaa. Dee kolley waa aadna way uga macaashi doonaan dee haddii Alla ka dhigo.
Waxaan aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo ah hormoodka tiknolojiyadda oo maanta furaysa 5G. Waxaan mar walba soo dhaweynaynaa, dhiirigelinaynaa isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda la daahfurayo maanta ay shirkaddani daahfurayso. Waxaa kalean aada ugu faraxsanahay inaynu dalalka Geeska Afrika amba adduunkaba inteeda badan kaga horeyno tiknolojiyadda, oynu maanta nahay dalalkii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee 2024-ka la kowsanaya adeegan casriga ah ee 5G. Waxaa iyaduna lama ilaawaana horumarinta qarankeennu iyo uu sameynayo shirkadaha, oo ah inuu u sameeyo deegaan ay ku hana qaadaan amba environment aada u fiican iyo siyaasado la jaan qaadaya casriga. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sidoo kale inay adeegan 5G uu la jaan qaadayo National Development Plan 3 iyo infrastructureka loo sameeyey ee qaranku sameeyey, taasoo iyaguna in la xuso ay aada muhiim u tahay. Mar walba waxaan soo dhaweynayaa, dhiirigelinayaa ka wasaarad ahaan shirkadaha Dahabshiil iyo Somtel Group oo ah hormoodka tiknolojiyadda dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa annaga ka dowlad ahaan faan noo inaan lagu faano ay noo tahay maanta annagoo wasaaraddii tiknolojiyadda inaan noqdo qofkii koowaad ee 5G na qaatay, sanadka cusubna la kowsanaya caawa 5G.